Waxaa jirtay dagaalkii markuu dhammaaday Sool, malaa dadka qaar baabu haystay inaanu dhammaanin. Garaadkani wuxuu tegey Addis Ababa, dan uu leeyay buu tago, isaga khuseeya iyo reerkiisa. Halkanaa laga daba qaylinaya uun, waa la xidhay, waa la soo xidhay, waa la keenaya Somaliland. Mee waa guri joog warsaga suuqa, mee waa xabsi guri, mee waxa la yidhi intana dhaafin. Qofka bilaadii markaad ka daba qaylisa uun isagoo waxba kaa haynin, dee marbu kugu soo yiri jeesanaya. Garaadku adigoo wada booga oo boogaha damqana ku damqaya markaad ka daba qayliso, garaadku wax dembiya buu gelinaya. Markaynu ka daba qaylinay ayuu ina yara qajiidhiyey, boogaynu leena buu yar xoqay, inaga haddana cabaadka sii dayn hayaa farageli buu sameeyey. Ee dadka qaarkood hadlayey oo rag waaweyn ay Gadabiirsi ku gafeenba, hadalla gaf ku ah Gadabiirsi, iyagoo isla garaadka la hadla ay ku tiraabeen oo laba yaabo caqlixumadoodii intaa leeg. Marka haddaad cabaadayso, marka hore aad yar fadhi oo nabarrada oo boogahaaga daweyso oo adigu ishagaaji. Laakiin dadkaa turtur iminkana waxay bilaabeen oo haddana iminka ay wadaan shalay Garaataaca Garad Cali soo mahay, iminkana jiif caaqil falaalug ayay soo dhigdhigaan, ay dhahdaan waa la dilay.
Waxaas waa wixii Baraha bulshada.
Geeridiis waa la qarinaya. Yaa wada waxaa?
Waa gartay.
Yaa waxaa yaa wada? Soo inaga soo qaar inagaa maaha. Maxaa daba dhigay uu kahaya? Ma afayeen buu ahaaba? Adeer, sidaa laguma dhinto.
Marka hadalkaa Hadalkaa marka adiga sidee buu kula muuqdaa labadaa ay jeediyeen?
waxna laguma dilo. Sax buu ku ahaa inuu ina yaro qajiiriyo uu ina tuso boogteena, inuu ina tuso boogteena. Walaa boog baad siin, waxaa idinkaa wada boogee. Waajibkeenu inaynu qaylo maaye, waa inaynu boogte, waa inaynu isxasuusanaa oo al waree nabarka halkanoo ku xanuunaysay leh, war meeshaan aan daweyno oo aynu danteenna u jeesanaa. Inay turaragu wadno maahe. Gobolka Awdal waa la ogaa weligiiba, way tabashadaas way jirto, way sheegan jireen. Ereyga la yidhaha saami qaybsiga nimanka soo saaray wey reer Awdal. Siilaanyo markuu doorashada qabanayey madaxtooyada ee baarlamaanka uu kala reebayey, ay gaalada isku afdhaafeen, saami qaybsigaasu ka cararayay, uu lahaa imika fulin kari mayside, ka dhuumo, ka gabo, ka dambe riix. Saasuu doorashada madaxtooyada soo horreysiyey. Way soo socotay saami qaybsigan, waa nimanka soo saaray saami qaybsiga. 30 sanood waynu maraynaa. Soollo waxay ku tagtay markii waxba laga qaban waayey waxeedii, Awdalle waxeedii oo waxba laga qaban ayaa weliba rag waaweyne ku gafayaan. Waxa weye in wax laga qabtaa taalla, waa in mushkiladda la waajahaa, dhibaatada gudaheena taalla waa in la waajahaa. Maaha Awdaloo keliya, Hargeysay taallaa, Burcay taallaa, Ceergaabay taallaa, everywhere. Waa inaynu xaqada isu sheegnaa oo waajahanaa dhibaatooyinka ka jira dalka, dhibaatooyinka ilaas mustaqbalkeena xageenu ku soconaa. Waa inaynu teena waajahnaa, maaha Awdaloo keliya. Qodobkii saami qaybsigu, nimankan dee waxaa ku yar badan dadka aqoonta leh, nimanka dibsiga lagu yidhahdo.
Reer Awdal.
Reer Awdal dadka aqoonta leh ku yar badan.
Waa gartay.
Oo Isaaqa kaga badan. Isaaqana waxaa u soo horeysa iyagana intii aqoonta lahayd baa meelaha la iska dhaafsan yahay ayaa hor socota. Isaaqiina waxaa hor socota intii juhaalada ahayd, malaayigtu malaayiqda ayaa hor socda, hor socota Isaaqiina. Qof kastoo aqoon lahaa xagga dambuu jooga.
Meelahani ka dumaya, dalku ka dumaya waa halkan. Cuqaal baa siyaasaddii inu hogaaminaysa. Cuqaal title kalista magacan uu yahay inay reerkoodan maamulaan oo reerkoodan magahooda iyo waxoodii mashaakilooda ay ka shaqeeyaan ayaa maanta siyaasaddii Somaliland ka arriminaysa. Xalku halkuu ka imanaya markaa? Waxaa jirtay dagaalkii markuu dhammaaday Sool, malaa dadka qaar baabuu haystay inaanu dhammaanin. Garaadkani wuxuu tegey Addis Ababa, dan uu leeyay buu tago, isaga khuseeya iyo reerkiisa. Halkanaa laga daba qaylinaya uun, waa la xidhay, waa la soo xidhay, waa la keenayaa Somaliland. Mee waa guri joog warsaw suuqa, mee waa xabsi guri, mee waxa la yidhi intana dhaafin. Qofka binaadmiga markaad ka daba qaylisa uun isagoo waxba kaa hayn, dee marbu kugu soo yiri jeesanaya. Garaadku adigoo wada booga oo boogaha damqana ku damqaya markaad ka daba qayliso, garaadku wax dembiya buu gelinaya. Markaynu ka daba qaylinay ayuu ina yara qajiidhiyey, boogaynu leena buu yar xoqay, inaga haddana cabaadka sii dayn hayaa farageli buu sameeyey. Dadka qaarkood hadlayey oo rag waaweyn ay Gadabiirsi ku gafeenba, hadalla gaf ku ah Gadabiirsi, iyagoo isla garaadka la hadla ay ku tiraabeen oo laba yaabo caqlixumadoodii intaa leeg. Marka haddaad cabaadayso marka hore aad yar fadhi oo nabarrada oo boogahaaga daweyso oo adigu ishagaaji. Laakiin dadkaa turtur iminkana waxay bilaabeen oo haddana iminka ay wadaan shalay Garataaca Garad Cali soo mahay, iminkana jiif caaqil Falaalug ayay soo dhigdhigaan ay dhahdaan waa la dilay.
Waxaas waa Baraha bulshada.
Geeridiis waa la qarinaya. Yaa wada waxaa?
Waa gartay.
Yaa waxaa yaa wada? Soo inaga soo qaar inagaa maaha. Maxaa daba dhigay uu kahaya? Ma afayeen buu ahaaba? Adeer sidaa laguma dhinto.
Marka Hadalkaa marka adiga sidee buu kuula muuqdaa labadaa ay jeediyeen?
waxna laguma dilo. Sax buu ku ahaa inuu ina yaro qajiiriyo uu ina tuso boogteena, inuu ina tuso boogteena. Walaa boog baad tihiin, waxaa idinkoo wada boogee. Waajibkeenu inaynu qaylo maaye, waa inaynu boogte, waa inaynu isxasuusanaa oo al waree nabarka halkanoo ku xanuunaysay leh, war meeshanaan daweyno oo aynu danteenna u jeesanaa inay turaragu wadno maahe. Gobolka Awdal waa la ogaa weligiiba, way tabashadaas way jirto, way sheegan jireen. Ereyga la yidhaha saami qaybsiga nimanka soo saaray wey reer Awdal. Siilaanyo markuu doorashada qabanayey madaxtooyada ee baarlamaanka uu kala reebayey, ay gaalada isku afdhaafeen, saami qaybsigaasu ka cararayay uu lahaa imka fulin kari mayside, ka dhuumo, ka gabo, ka dambe u riix. Saasuu doorashada madaxtooyada soo horreysay. Way soo socotay saami qaybsigan, waa nimanka soo saaray saami qaybsiga. 30 sanood waynu maraynaa. Soollo waxay ku tagtay markii waxba laga qaban waayey waxeedii, Awdalle waxeedii oo waxba laga qaban ayaa weliba rag waaweyne ku gafayaan. Waxa weye in wax laga qabtaa taalla, waa in mushkiladda la waajahaa, dhibaatada gudaheena taalla waa in la waajahaa. Maaha Awdaloo keliya, Hargeysay taallaa, Burcay taallaa, Ceergaabay taallaa, everywhere. Waa inaynu xaqada isu sheegnaa oo waajahanaa dhibaatooyinka ka jira dalka, dhibaatooyinka ilaas mustaqbalkeena xageenu ku soconaa. Waa inaynu teena waajahanaa, maaha Awdaloo keliya. Qodobkii saami qaybsigu nimankan dee waxaa ku yar badan dadka aqoonta leh.
Nimanka Gadabuursiga lagu yidhaahdo.
Reer Awdal.
Reer Awdal, dadka aqoontala ku yar badan.
Waa gartay.
Oo Isaaqa kaga badan. Isaaqana waxa u soo horeysa iyagana intii aqoonta lahayd baa meelaha la iska dhaafsan yahay ayaa hor socota. Isaaqiina waxaa hor socota intii juhaalada ahayd, laayigtu malayqa ayaa hor socota Isaaqiina. Qof kastoo aqoon lahaa xagga dambuu jooga. Meelahani ka dumaya, dal ka dumaya waa halkan. Cuqaal baa siyaasaddii inu hogaaminaysa. Cuqaal title kalista magacanaysta uu yahay inay reerkoodan maamulaan oo reerkoodan magahooda iyo waxoodii mashaakilooda ay ka shaqeeyaan ayaa maanta siyaasaddii Somaliland ka arriminaysa. Xalku halkuu ka imanaya markaa?